Aniga keliya waxaa wasaaraddan aan joogaa dhalinyarada sportska. Dhalinyarada waxaan u ahay qareen ama dood. Kuli hadda waxaa nagala joogo, aan is leeyahay, dadkii kasoo shaqeeyey dastuurkan, Wasiir Faarax oo dastuurkii hore ahaa, wasiirkeen hore, iyo Guddoomiye Jawaari. Dastuurkan markii la fiiriyo ama markii la akhriyo, kuma jiro hal paragraph ama hal mataqaanaa meel oo saxa dhalinyarada iyo doorkooda ku saabsan. Ma aqaano marka wadan populationskiisa ugu badan 75% ay dhalinyaro tahay, waxaa loo ignore gareeyey ee loo saaray focuska meelaha kale. Marka ma aqaano reasonka ee ku dhacday. Marka ani waxaan is lahaa wasiirka haddaad aragto ee dastuurka aad ku gaarto, fariintaada gaarsii, maadaama aad xoogaa hadda aad joogto xafiiskii looga doodayo dhalinyarada, in xuquuqda dhalinyarada. Sidoo kale waxyaalahan markaan akhriyey dastuurka hadda intaan kusoo biiray baarlamaankana akhriyey, waxyaalahan arko cajiibka waxaa waaye waxay leedahay age limited. Meelaha muhiimka, xilalka muhiimka ah waana laga xadiday. Waxaana leeyahay ageka da-daas ah uu ka bilaabanaa, ayadoo la heli karay dhalinyaro talent fiican leh ama aqoon fiican waayo aragnimo u leh inay xilalkaas qabtaan. Marka maadaama raggii kasoo shaqeeyey, kheyr Allah siiyey, age limit ay u sameeyeen, meelihii muhiimkana laga xadiday, maxaa loogu sameyn waaya? Sidoo kale aan islahaa aniga age looga baxo, la dhaho 60 sana looga baxa, 65 sana xilkaas looga baxa. Yacni age looga bax looma sameynin. Waxaa la isticmaala yidhi ninka u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka ama u tartamaya madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha 40 sano inuu jiro waa la yidhi. Macnaheeda 38 jiro waxaa jira. Hadda tusaale markaan usoo qaado ninka la yihahdo Biixi, waxaa laga yaaba fursadda oo ra-iisul wasaare ku-xigeen inuu qaato oo u tartamo, waxaa celiyey age limit aa celiyey. Sidaas si lamida waxay ahayd dhanka kale in lagu daro age looga baxo, 65 sana madaxweynaha xilkiisa ku egyahay, guddoomiyaha ninka u tartamaya da'diisa xilligaas ku egta, si aan annaga u dulqaadano fursaddeena aan u qaadano beritooda. Laakiin xaggaa lama sameynin xagga. Marka waxaan rajeynayaa koley fariintaas, maadaama tiimka Heritage xog ururin aada wadaan, inaad naga gaarsiin doontaan wasiirka dastuurka. Aniguna insha Allah waa gaarsiin doonaa, waana u fadhiyaaba godka oo markii hadda la koley waa lasoo dhamaystiraa, markii la yihahdo godka la marsiin lahaa, waxaan ka mid ah dadka u fadhiya, koox badan oo u haysana oo doodaas qabto. Marka ogaalkeeda waxaan fariintaas sii gaarsiinaynaa ninka la yihahdo. Aadan kaga mahad celin. Ani kolley waxaan islahaa fariimahaaga, maadaama aad qareenka dhalinyarada tahay, fariimahaaga yar ku darso. Waa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan iyo sidaad usoo agaasinteen. Insha Allah doodaha kalean idinkala soo qayb gali doonaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi. Magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layndha daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartments-ka iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 0610 167 45 77 ama 0610 449 16 23.
Mudul Real Estate.
Mudul.